السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Soo dhawaada ikhwaani, insha Allah maanta waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan bilaabo cashiro socon doono silsilado ah insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa casharadeenii tajwiidka. Bismillah. Safxada ugu horeyso ayaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka noqdo. Safxada koowaad waxaa ku qoran muqadimaat. Muqadimaat, muqadima waxaa la dhahaa hordhac. Af Carabiga waxaa lagu dhahaa muqadima, hordhac, iyo wa tacriifaat. Tacriif af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa tacriif, waa wax la qeexayo, qeexis. Meeshan inoo qoran tahay waa wax la qeexayo. Okay, maa waa maa waa erey su-aal waaye. Maa tacriifu, maxay tahay qeexisa التجويد, tajwiidka, luqatan, luqad ahaan maxaa lagu qeexaa, iyo wa istilaaxan, iyo luqad iyo waxa la isku raacay ama lagu heshiiyey, labadaba maxaa loo yaqaanaa? Okay, labadaas baa inaan la weydiiyey. Marka hadda insha Allah istilaaxan, luqatan waxaa lagu dhahaa tajwiidka luqad ahaan waxaa la dhahaa ataxsiin, qurxin, hagaajin, wax in la qurxiya ayaa lagu dhahaa. Tajwiidka luqad ahaan waxaa loo yaqaanaa qurxin, wax in la qurxiya. Istilaaxan mataqaanaa waxa la isku raacay ama lagu heshiiyeyna waxaa loo yaqaanaa cilmun, aqoon, aqoontaasoo yucrafu lagu garanayo ama lagu baranayo, bihi lagu garanayo, bihi tajwiidkaas, ictaa'u in la siiyo, kulla xarfin, xaraf waliba, xaqahu, waxa isaga xaq u leeyahay ee daatadiisa ah, mataqaanaa xuquuqda uu laazimka ku leeyahay waaye, oo xarafka nafsidiisa xuquuqda uu leeyahay, iyo wa mustaxaqahu, waxa isaga markii wax kale lagu daro ama wax kale lagu xijiyo ama mustaxaqahu, waxa isaga uu muteysanayo, waxa uu isaga muteysanayo, sifa ayay noqon kartaa. Marka kaas ayaa tajwiid la dhahaa. Tabaqan, iyadoo loo tixraacayo, iyadoo la waafajinayo, okay, iyadoo la waafajinayo limaa wixii talqaahu lagala kulmay ama laga qaatay, limaa talqaahu lmuslimiina, muslimiintu waxay kala kulmeen ama ay ka qaateen, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxay ay kala kulmeen muslimiinta rasuulillaahi, muslimiinta macnaha waa saxaabadii waa. Okay, su-aashii koowaad jawaabteeda waa taasaa. Su-aashii labaad, maa thamaratu, maxay tahay miraha cilmu tajwiid, aqoonta tajwiidka maxay tahay miraheeda? Miraheeda waxaa waaye, thamaratuhu waxa waaye, thamaratu cilmi tajwiid waxaa waaye sawnu, in laga ilaaliyo, allisaanu, carabkii, can alkhata'i, qaladka, oo fi kitaab illaahi, kitaabka dhexdiisa ahaaday marka la akhrinayo, caza wajal, kitaabkiisa marka la akhrinayo in carabka laga ilaaliyo khaladka, taas waaye mirihiisa. Maa faa'idatu, su-aashii saddexaad, maa faa'idatu, maxay tahay faa'iidada cilmu tajwiid? Mirihii waa soo aragnay, faa'iidada maxay tahay? Faa'iidada waxay tahay alfawzu, guul weeye. Guul, guushee waaye? Waa guusha uu qofka ku gaarayo biridaa illaahi tacaala, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa waa guushaas. Maa xukmu, maxay tahay axkaamta ama xukunka ka dhalanayo oo ah cilmu tajwiid sharcan, sharci ahaan maxay tahay xukunkiisa? Laba waay. Marka laba loo kala qaadaya. Marka xukmu, xukunka tacalumi, barashada ee tajwiidka waxaa waaye nadariyun, mid nadariyan ah oo aqoon ahaan loo baranayo, oo hadda midkaan baranayno ah oo aad baranayso, macrifatu qawaacidihi, inaad qawaaciddiisii iyo aad baranayso, wa axkaamihi, axkaamtiisa aad baranayso, nadariyan, ka aqoon ahaan, weli ma dhaqan gelinin, waa kaliya aqoon ahaan u baranaysaa. Waxa waaye theoretical waaye, wax inaad theory ahaan u barato waa. Fahada, midkan isaga ah xukunka ah, xukmuhu waxa waaye xukunkaas oo aqoon ahaanta loo baranayo waa fardu kifaaya. Waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la dhahaa mid haddii ummadda qaarkood ay u qunto, ay inta kale way ka dhacaysaa waajibka calaa ummati alislaam. Marka qaar hadday u qunto inay bartaan, kuwa kale waa ka dhacaa waajibkooda. Laakiin haddii la wada bara waayo, Markaas waxaa waaye dembigeeda ummaddaa wada leh. Saas ayay culamada fardu kifaaya ku fasiraan. Okay. Qaybta labaad xukunka waxay tahay attajwiidu camaliyun, waa midka mataqaanaa la dhaqan gelinayo oo mataqaanaa lagu dhaqmaayo ee camalka ahaan loo sameynaya. Muxuu yahay? Waa in nutqu lqur'aani, qur'aanka loogu dhawaaqaa annutqu saxiix, dhawaaqista ama mataqaanaa kii saxnay, kamaa sidii nataqahu oo ugu dhawaaqay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu alayh wasalam sida ugu dhawaaqay ayaa loogu dhawaaqaa. Midkan xukunkiisa waa fardu cayn, qof waliba ayuu waajib ku yahay, qof waliba ayuu waajib ku yahay. Waa fardu cayn calaa kulli muslimin, muslim waliba waajib ayuu ku yahay in uu qur'aanka markuu akhrinayo uu ku akhriyo mataqaanaa sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu akhriyey oo ah sidaa saxneed. Marka insha allahu tacala, wajazakum allahu khayra jaza wabaraka allahu lakum jamiican.